Oo dalkeenna han aamino. Tahriibka iyo gaal dhul gaal jacaylkood qalbigiina Allaha ka saaro. Dhul gaal dhulkaagaa kaaga fiican. Galabta waxaan ka imida Balcad, haddaa ka imida Balcad. Magaaladan aad joogtaan laba jannaad ku dhex taalla, laba janno haddaad garanaysaan qiimaheega. Jannataani can yamiinin wa shimaal, Afgooye iyo Balcad baad ku ag taallaan. Magaalada Jabuuti khudaarta aan ka cunno 300 400 kilomitr baa laga keenaa, Etoobiya laga keenaa. Biyahaan cabbayna Etoobiya laga soo jiiday, laydhka Etoobiya laga soo jiiday, waxaa raashin Jabuuti laga cuno Etoobiya laga keenaa. Ininka miyaa 30 kilomitr baa layniga keenaa waxaad cunaysaan oo dhan ba. Maraakiibta waxay keenayso qiimo ma leh, waxaad ininku beerataan baa qiimo leh. Wax la soo baxoo dhoofiya ininku, oo dhulkeenna khayraadka ku jira hoosaan u eegno. Hoos maxaa dhul gaaloon ka eegaysaa sidaas? Ilaahuna dhoofi. Ilaahay kuma dhoofiyo, Ilaahay kuma dhoofiyo. Kuwa dhoofin Allah soo celiyo. Inaad gaajo ku dhimatid adoo muslimoo dalkaaga jooga ayaa kaaga khayr badan inaad dhul gaalo ku dhimato adoo gaalo qaxooti u ah, haddaad wax fahmaysid. Adoo waddankaaga ku dhinta, gaajo ugu dhinta, oo masaajiddii haysta, oo macallimiintii haysta, oo dacwaddii haysta, oo diintaadii haysta, oo haddaad dhimatana qabuuro muslimiina lagugu aasaayo oo aanan laga baqayn qabriga in lagaa soo foqo welibana, ayaa kaaga khayr badan 100% adoo dhul gaalo joogo qaxootiya inaad dhimato oo hadhowna qabrigaaga lafaago, lafahaaga bac yar lagu tuuro, bac, deedna marka dambena asiir lagu shubo, ka ku dhalana ciyaalkiisu ay marka dambe gaaloobaan. Dhulkeennana khayr yaallaayo, dhulkiina aamina oo shaqaysta. Baddii baad haysataan iyo beertii, maxay niga maqan? Saddexdii nicmadood ee adduunka bini aadamku ay meelo kale ufugu doonanayeen ayaa Ilaahay 30 kilomitr ini dhigay. 30 kilomitr haddaad ree Xamar haddaad wax fahmaysaan. Nicmoolaydii waa geelii iyo loodii iyo adhigii, ma haysataan? War ma haysataan? Meel walba caano geel baa lagu iibinaya magaalada Xamar. Cadkii baad haysataan, cadkii oo nuucnuuca, khayraadkii baddaad haysataan, kalluunkii, beertii baa agtiinna. Hadda galabta meel beera ayaa lanagu soo siiyey shaah. Waxaan arkay inta khudrad ee la ii soo dhigay, ayaan ku idhi ma wada beerta tufaaxa mooyaane, bambeelladii, zaytuunkii, liindhanaantii, babbaydii, bartiikhii, muuskii, cambadii, waxa o dhan ba waxaa la yidhi beertanaa ka soo goynay. Waa 30 kilomitr. Baddii, beertii, nicmoolaydii berriga, maxaa kaa maqan? Inaad shaakiriin noqonayn iyo shaakiriin inaad noqoto ma laga rabaa. Shaakir noqo, isnabad han isnabadgelino oo han isjeclaano oo dalkeenna iyo diinteenna inagu filane. War dhulkeenna khayraadka ku jira hoos aan u egno, hala soo baxno. Nabadna way taallaa waddankan. Ninka guraa nabadima taalla, been buu sheegayaa, been. Aniga socod badan oo mandiqadan Geeska Afrika waddan walba maray iyo weydii aniga nabad Ilaahay halkaa uu dhigay. Waddannadan dariskeenna nabadda halkan lagu haysto wallahi inay ka jirin, kitaab Qur'aana ku dhaaran, wallahi inayna ka jirin. Bal Kenya, Nairobi, $100 la soo bax, maskaxda lagaa togan oo laga qaado 100-ka dollar, mobile baa lagugu dilayaa. Halkan kama dhacdo sidaas, kama dhacdo. Oroba iyo Amriika iyo Australiyadan aad eegaysaan waxba kama jiraan. Habeen walba kumanaan dad baa lagu dilaa, laakiin lama sheego. Waxay gaaladu inagu qabsadeen ma taqaanaan? Dhibta gudahooga ma soo saaraan. Innakuna in yaroo dhibaata hadday nagu dhacdo, kuweynaa waxay ka duubayba adduunka u sheego lacag ku doonan. War maxaa kugu kalifay dhibaatada waddankaaga inaad gaalo u sheegto? Hadday dhib jirto, muslimiintu dhibaatadooda cadowgooga inay u sheegaan maaha, waa inay yidhaahdaan Ilaahay baa qadaray, waana ka baxaynaa dhibaatada annagu.
2015-kii may ahayd ixsaayaad beri uu inii akhriyey, magaalada New York waxaa habeen walba lagu dilaa buu yihi 500 oo qof. Ayaa journaal baa laga akhriyay, 500 oo qof. War Xamar intaa ma lagu dilaa habeen walba? Kama dhacdo. Meel bay wax ka dhacayaan, 20 qofa laga yaaba inay ku dhimato, 20-kaasaa laga dhigi 20,000. May information qaladaa laynaga gudbiyey. Amni baa Ilaahayna siiyey, waddankiina jeclaada oo diintiina haysta. Oo dhallinyaradan la hadlayaa welibane, waxaad tidhahdaa: Ilaahow, Ilaahow, arsaaqadaydu meel fog hadday jirto, Ilaahow halkan ii keen, ii soo dhaweey, ii soo dhaweey. Ilaahow, dalkayga waxaad ii qadartay dalkayga igu sii dhe. Ilaahow, dhul gaal aniga waxba ha igu siin dhe. Waddankayga aan ku dhashay, ciiddaydii ee madheertaydu ay ku duugan tahay, Ilaahow halkaa inaan dhaafa ma doonay, arsaaqad xalaala igu siidho. Ku ducayso insha Allah dhahada. War dadka adduunyada jooga waa laba qolo miduun: ama waxaad noqonaysaa cibaad uraxmaan ama waxaad noqonaysaa acdaa ullah baad noqon. Labadaa mid ubaad ku biiri. Qolo meel dhexaada joogtaa ma jirto, adeero. Ama cibaaduraxmaan baad noqonaysaa oo sifaadkii addoommaha raxmaanka laga helayaa, ama acdaa'ullaahi baad ku biiraysaa oo sifada acdaada Ilaahay lagu yaqaano baad qaadanaysaa. Wax kaloo ka dhexeeya ma jira labada qoom. In yar haddaan isdul taaga Ilaaha raxmaanka addoomihiisa maxaa lagu ammaanay? Waa kuwee? Waa kuwa markay dhulka socdaan say u soconayaan si degan oo waqaar iyo sakiina ka muuqato oo khushuuci ka muuqato oo cabsi Ilaahay ka muuqato oo qadulbasar leh oo indhahooga ilaashanaya, ayagoo sidaa u socday arlada dusheeda marayaan. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna, dadka jahalada ee Ilaahay aan garanayn, ee aakhirada aan garanayn, ee meel laga jiraba aan garanayn, ee waxa adduunyada loo keenayba aan ka warqabin, ee bannaanada wakhtigooga ku dayacaya, hadday u yeedhaanna ama ay ku gardaroodaanna waxay leeyihiin: qaaluu salaama. War annaka nabad baad naga heshaan, annaka nabad baad naga heshaan. Bini aadamka adinkayguna waa ka nabad galeen, carabkayguna way ka nabad galeen. Ummadda inaan wax tarno mooyaane ummadda bini aadamka dhibaato uma geysana bay leeyihiin. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Habeenkii, habeenka dheer ma hurday ku gaabsanayaan? May. Saacadaha habeenka ka midana way seexanayaan, saacadaha habeenka ka midana Ilaahay bay hor joogsanayaan ee baryayaan Ilaahay. Saacadaha dadku ay hurdaan ee Ilaahay jalla wacalaa uu leeyahay ayaa toobad keenoo toobadda ka aqbalaa, ayaa baahiloo baahidiisa aan u daboolaa, ayaa dembi dhaaf u weydiisanoo dembigiisa dhaafaa. Saacadahaasay kacayaan ee Ilaahay baryayaan oy ooyayaan. Innaka maanta mobile baan habeenkao dhan ku soo jeednaa. Ya Allah, balaayadan aan ku soo jeednaa, balaayadan aad baryahan ilaa odayadii, ilaa habrihii, ilaa culummadii, ilaa imaamyada qaarkood buu saameeyey. Indhaheenni ma nabad qabaan maanta. Waa fitan zamankan maanta, fitnad ka weyn mobile culammadu ma sheegin. Ilaaha raxmaanka addoomihiisana waxaa lagu ammaanay yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Habeenka dhan waxay isku dhaafinayaan maray sujuudayaan iyo maray Ilaahay baryaan ee taagayna Qur-aanka akhrisanayaan. Maray rukuucsan yihiin iyo maray qiyaam u taagan yihiin Qur-aan iyo maray sujuudayaan ee ooyayaan. Maxay leeyihiin? Rabbana asrif cannaa cadaaba jahannam. Ilaahu cadaabka jahannama naga dheeray oo naga badbaadiye oo naga fogey. Iyakoo habeenkoo dhan salaad iyo sujuud iyo alla bari oohin u soo jeeda, ma quudaraynayaan janno, bal way cabsoonayaan, cabsi bay la tukanayaan. Salaadoodu xataa ma cajabinayso, qiyaamo leylka habeenka ay kacayaan ma cajab gelinayo, bal waa cabsi waxay habeenka la soo jeedaan ee la ooyayaan. Waaladiina idaa anfaquu, hadday ay wax bixinayaanna ma wada ma israafaan, gacantana ma gaabiyaan.
Waxay bixiyaan qadra alxaaja, intay karayaana awoodoodu ay tahay bay dhaqaalahooga diinta ku bixiyaan, oo masaajidda ku bixiyaan, oo masaakiinta ku bixiyaan, oo khalqiga Ilaahay bay ku nafaqeeyaan waxay haystaan ay ku dhamaan. Naftooda uma noolo, bal ummadday u nool yihiin. Naftooda keliya inay calooshooda buuxiyaan ka fikeri maayaan, bal walaalahooga muslimiinta ee jaarkooga ayay xaaladooda ogaanayaan, qaraabadooday ogaanayaan. Maxaa yeelay waa acmaasha Ilaahay loogu dhowaado. Axabu alacmaali ila Allahi idkhaalu suruuri fii qalbi mu'min buu nebigu yidhi. Camal la qabto Ilaahay loogu dhowaado, waxa Ilaahay ugu jecel yahay qofka muslimka ee muuminka ee walaalkaaya oo qalbigiisa farxad laga buuxiye buu rasuulku yidhi, oo laga farxiyo. Markaa buu nebigu sifeeyey, wuxuu yidhi: satarta cawratahu, satarta cawratahu, acamta jawcatahu, nacam, qadayta lahu xaajatan baa nebigu yidhi. Waa maxay qofka walaalkaa ee muslimka maxaa lagaga farxinayaa? Ceeb uu lahaa baad aragtay, waad qarinaysaa, ma khashifaysid, ka sheekayn maysid, waad asturi walaalkaaga muslimka ah. Ceeb Allaha asturo. Haddaad u nasteexayn, si gaara ayaad ugu nasteexayn oo waxaad leedahay nin wanaagsan oo khayr jecel ayaa tahay, laakiin shaydaankiiyo naftaadii baa kaa haaliba, meel xun weligaa ha tegin, iska ilaali baad leedahay. Ilaahay u soo noqo, toobadkeen baad leedahay. Maxaa yeelay adduunyaad maanta joogtaa, berri aakhira tegi doontaaye. Keligaa markaad weliba keliga aad u naseexayso, uu kaa qaadanayaa naseexada, uu kaa dhegaysan, wuxuu ku arkayaa weliba inaad tahay qof isaga u damqanaya oo khayrka u sheegaya inaad tahay buu garan. Haddaad laakiin walaalkaa ceebtiisa daba gurtid oo ceebtiisa dadka aad uga sheekaysid, adigoo ceebta aqalkaaga dhexdiisa aad ku samaysay ee cidna aysan kugu ogeyn, ayaad khatar u tahay Ilaahaynu kugu fadeexaday aqalka dhexdeeda.